Wiil Wacayslaa oo Abgaala u awood sheegtay isagoo shalay Muqdisho kala degay hub, Farmaajo xilka hayo hub kala degayey, maanta wiil Abgaala uga awood sheegtay. Aniguna inaan Garowa kaa qaado kuguna awood sheegto, waayo nin Wacayslaa Abgaalo koonfur salkeeda degaaba maanta Garowa kugu xidhae, anigoo intaasoo tignikaa wata inaan Garowa kaa qaadaya. Macnaha kaamadaa degaysa soo maa Yacquub waa mid qoro mid ragga adigaa ugu liita hartii miidiyaa ka hadla. Afka xun baanu kugula hadlanaa, af qadhaadh baanu kugula hadlanaa. Naagaha ragga uma dabamarno. Hadal waan kuu soo gebagabeeyey. War ragga naagaha uma dabamarno, raggana naagaha uma rimino. Haddii caawa gurigaaga iyo reerkaaga la baadhana, Warsangeliya waxaa laga soo helaya Cumar Maxamuud, dhiiggooda ubad gurigaaga laga soo dhexelaya. Waanu kuu ceeb qarinay, dib kuugu ceeb qarimayno niyo. Waanu kaa xishoonnay, waanu ku tixgelinay, Majeerteen iyo Harti baanu dhex gelinay. War ragga naagaha uma wasno. Haddii shalay nin Warsangeliya uu ku wasi jiray Samsam Lugdheer, annagu kuma uma wasno naagaha ragga. Annagaana runta kuu sheegana. Kabtan Ayuub baa makhraati ka ah, Boroon Xarfaa makhraati ka ah, Boodhari Caftax Boodhari baa makhraati ka ah, Yaasiin Haliyey baa makhraati ka ah. Ninkuu Shiina lahaa isagoo leef ku jiraan gaadhiga hoostiisa ku wasay Samsam bay ahayd gabadhaadee. Yacquub iyo maantana waxa kala fogeeyey iyo Shiino Culay iyagoo hal magaala haagan ku wada nool waa sababta kala fogeysay. Waa kaa xishoodna, waa kuu ceeb qarinna. Annagaa hadda kule Yacquub Siyaadow, war ragga naagaha uma wasno, naagahaygana lama waso. Shiino Culay fiidiyowgii ahaa kitaab baan ku marayaa, halkaasuu saaran yahay. Yacquubow, annagaa ceeb kuu ceeb qarinay. Harti iyo Daaroodna markuu isu saarnaabuu ahaa naagta guriga dhabarkiisa lagu wasay Shiino Culay sheegaya waa taada. Yu anaa dhiiqaysta ah, afkan igu yaalla wuxuu ila casaaday ee ila qallan yahay waa afxumo. Hadday cid Dhulbaanta u afxun tahayna anaa u afxun. Soomaadan Dhulbahantiya garaadkiisii ka dhammaan waayin, soomaadan ka dhammaan waayin cid walba. Anaa caawa caaqiidiga dhabtaa kaaga warramaya. Yacquub Siyaadow, Boodhari inta Ilaahay dartii masaajid loo soo taago, Boodhari waa nin dashiisha carha ka dhaartay inaysan naagtaada ahayn. Yaasiin Haliyey Sacuudi Carabiyuu ku sugan yahay, carkabcada masaajidka ha kaga dhaarto, fiidiyowgayga ha kaga ficil qaata, ha yidhaahdo Yacquub Siyaad naagtiisa maahayn. Car Kabtan Ayuu waa nin Maxamuud Salebaan Cumar Maxamuude, car ha kaga dhaarto, car inaysan naagtaada. Naagta uu Shiino Culay guriga dabadiisa ku wasay Samsam. Waanu kaa xishoonnay, waanu ku ceeb qarinay, waanu ku ixtiraamnay, cid walba waa ixtiraamnay. Kaysaa la yihahdaa dhiiqaystaan ahay, dhiiqaysta dhalay, dhiiqaysta hee, dhiiqaysta dhalay baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi lix baan dhalaye. Ilaahoo gible kaga duursaa naagta ninka laga wasay waa Yacquub Siyaad. Dambana waxba u qarin mayno, dambaysa waxaan u qarinayna ma jirto. Kaminsoon naagtaadoo lala sawiran yahay inaan halkan keeno Samsam Lugdheer inaan miidiyaa ku soo daaya ood filanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi go'aan buuxaan qaatay inuusan ixtiraam ninaan Dhulbaanta waha inaan u hayo. Go'aan buuxaan ka qaatay inaan noqdo dhiiqaystihii lagaga baqi jiray Dhulbaante. Nin walowba ku biyo cab, nin walowba ku biyo cab, gurigaagaan kugu keenaya fadeexadaada iyo ceebahaaga. Rag baa shalay arkaya dhahayay Kaysa gabdhuu caaya oo Warsangeli ah, magaciisa waan ka wasuusaa, waayo reerkiisa isagaa magacdil ugu filaa. Ta kuu qayshee guriga joogtay reer Sheekh Saxaaq habaad ceeb u diidaysaa, laakiin suuqan keenaya. Haddaan idiin digayaa, 22 tallaabo fogaada. Strongi maankii Dhulbaante waa soo laabtay. Haddaan idin leeyahay waryaa, 2022-kii baa leef iyo midiya ugu dambeysay. Today 2400 baa ay daawanaysaa. Waa balaaqadan iyo afxumadan iyo nijaasnimada iyo miidiyaanaa samaysta, dhaqaalana anigaa samaysta, anigaa samaysta. Aamintaa laba habeen haddaan sidiina ka maqnaan inaan damaya ma aaminsanin. 1000 sana haddaan ka maqanahay waa taagana. Rag badan oo naagahooda loo wasaanu garaana.
Rag badan oo naagahooda loo rimiyaanu garaanaa. Wallaahi bilaahi tollaahi kitaab baan dhaartaye. Soo caawa soo magaca la maaha. Rag weliba Warsangeli ah waa ubadkooda dhiig layga qaadaya. Caawa halkaa lagu qoro. Shiino Culay, weliba Shiino Culay damba Dhulbahanta haddaan ku arko gabadhaada curadii aniga dhiig baa naloo kala qaadaya. Shiino Aaminaa weliba makhraati ka ah gabadha guriga kuu joogta Aamina Madow. Kufirta bilaahi caawa reality-gaan ka hadlaya. Haddii aad leexleexan weyda Shiinow oo magaca Dhulbahantaan kugu arko, 500 oo eeraa iga xigta gabadhaada curad. Kitaabkaasaa caawa gacanta kuu saaraya. Shiinow, soo kitaab maaha. Ninkii Aamina Madow Libiya ku qabay waa aniga. Gabadhaad guriga ku haysto haddii aad digtoonaan weydana gabadhaada curad baa layga qaadaya dhiigga. Waa kelmadda ugu dambaysaan Shiino Culay oo ku leeyahay. Meel ku qoro. Jarmal baan wada joognaa, Haagan baa deganta, gurigaaga waa aqaanaa, istaraashiisa waan aqaanaa. Nin gogoshaada seexday garhkiisa lama salaaxo. Today meel ku qoro. Wallaahi haddaa Dhulbahanta dambe kaa maqlo gabadhaada curadii aniga dhiig baa naloo kala qaadaya. Fadeexadda iyo warqadaha dhiiggana suuqaan ku soo daynaya. Xataa maxkamadda aan ku jiro ee aan dhiigga kaga qaadanaya gabadhaada curad Aamina, keliya hal su'aal baad ii weydiinaysaa. Aamina Shino Culayo, nin walba bartiisaan ugu tegayaa. Aamino, waxaad leedahay guriga doorada Kaysa intuu kaa soo raray gurigii gaagaabka Abisaliim ee ninka Tunuusiyaanka lahaan jiray, intuu kaa soo raray doorada maku soo dejiyey qolkii hoolka ee doorada maku dejiyey? Kelmaddaa keliya Aamina ii weydiishino. Aniga Kaysaa la yihahdaa, 2013-kii 2014-kii Libiyan ku sugnaa. Waa haddaba waa idiin sheegaya, familkaygu dhan meeshaa ka baxaan. Waan dhiiqaysanayaa, yaan lay qaban, ka baxa meeshaas. Shiinow, keliya Aamino waxaad ku tiraahdaa doorada yaa kula degnaa? Kayse mas-uuliyaddaada ma haye, jacdhaqan ku dhig. Iyo Xamdi, gabadha hadda Maraykan gashay, Jarmal ka tagtay, iyo wiila Habal Girida wuxuu joogaa boom buu degan yahay. Haddaad ka badbadiso ilmahaaga curad dhiiggaa naloo kala qaadaya. Nin gogoshaada seexday, kelmaddaa meel ku qoro, waa maahmaah, wargarhkiisa lama salaaxo. Wallaahi baan looga dhacan oo bilaahi baan looga dhacan oo tallaahi baan looga dhacan. Isagoo naag Dhulbahanta qaba anaa Shiinow kuu sheegay, dhulladii Dhulbahanta ugu weyneed baad qabtaa. Aamine Madiidaad qabtaa, Aamine Madiido saasaa loo salaaxaa, way iska jiibsan jirtay Libiya. Gurigii Ajalam iyo gurigii Dhabarey iyo gurigii doorada anigu ahana haystay iyo aan dadka ku soo dhoweyn jiray iyo Shiinow caawo meel ku qoro, Aamine Madiidaad qabtaa. Wallaahi bilaahi tollaahi dhiiggaa naloo kala qaadayaa gabadhaada curada haddii aadan waddadan ka leexan. Wan kalma waa Jaamacsiyaad gabadha dhiladu Jaamacsiyaad ma gasho. Hadday Jaamacsiyaad tahay ninkan meel bay marin lahay. New iska baxa Dhulbahanto, hawshaa ka seexda. Warsangeli baa ii soo qoraya, waa naag Jaamacsiyaada, waa naag Dhulbahantaa. Hooyadeed ha wasto, hooyadeed hee ha wasto. Lambarka Dhulbahanta sanadkan waa 9 9-na. Ninkii aydhu roga waa roganaa. Annaga hadda runta kuu sheegana, lambarka sagaalaad baan ku ciyaaranaa, dagaal baanu laabta ka ognahay. Hadday naag sharmuutaan nala ka qabay oo ninkeeda xejisan weydo, sharmuutanimadeedaanu bannaanka keenaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Yacquub Siyaadow, mid baan kuu sheegayaa adigana. Anigu Kaysaa lay dhahaa, cid aan xeeriyaa ma jirto, cid aan xeeriyaa wallaahi ma jirto. Aniga close baa ii xidhan wax la yidhaahdo Samsam way imanaysaa miidiyaha. Adigana wiilkaaga waad garanaysaa, ninkaad ugu jeceshahay ubadkaagaa naloo kala qaadaya dhiig. Yacquub Siyaado, aniga Kaysaa la yihahdaa, waxba ma tixgeliyo, waxba ma ixtiraamo. Waxaan arkaya ma jeerteen futada la dhacaya Dhulbahanto, Dhulbahante isbaak.
Dhulbahantee isbaag, ama Warsangele ahaw, ama Ugaadeen haw, ama Mareexaan ahaw, ama siilkii hooyadaa ahaw, ama eedadaa ahaw, halkan waan ku soo noqda. Eygii eygu dhalay ee Kayse Keli Duul baa soo noqday. Ama lambarkaagaad qaadanaysaa ama waddadii horead ku taagnayd baad qaadanaysaa. Waayo caqiidii kalaan kuu hayaa maba jirtaba. Anuu laba nin sir baan ka hayaa, labo Hartina waan u sheegayaa, Daaroodna u sheegaya, Yacquub Siyaad iyo Shiine Cule. Wallaahi bilaahi tallaahi labadaaba ubadkoodaa khalkhal gelaya haddaysan dib u degin. Dib Yacquub Siyaad, Shiine Culay, labadiinaba waan hayaa xajigiina, labadiinaba xirjigiina waan hayaa. Warhooy, warhooy, dib u dega, dib u dega. Halkanaan tegayaa, raad hawskaan tegayaa, dhiig baan dalbanayaa. Labadiina adresna waan hayaa. Gabadhaanaa dhalay, gabadhaana anigaa dhalay, shal ama shul. Nin tafta naagihiina rogayna waan ahay. Shiine Culay iyo Yacquub Siyaadow, waxba caawa idiin qarin maayo. No hoyo reerkii lixdidkaayi dadkaygiioo meeshaas kaga baxo waan dhiiqaysanaya caawa oo kale face malihi. Yacquubow, adigana gabadhaada tafta waa ka rogay, Shiino adna taftaada waa ka rogay. Kalaamka Ilaahay yuusan kabcada dembigayga ku dhaafin. Haddaad xishoon weydaan bannaankan keenaya sir waa Kayse. Kalaam Ilaah baan ku dhaartay, no face baana. Weliba ninka la yahaa Shiinaan la hadlaya. Haddaad xishoon weydo, Aamina ay daawata fideogaygan, Farxaan Jabuuti waad garanaysaa ku dheh. Farxaan Jabuuti baa halkan soo fadhiisanaya, way garanaysaa, waa jacaylkeedii koowaada Liibiya. Shiinow, aaminimadow naagtaad qabto iyadoo saa loo hiigayo sidaa oo madiidaa baan guriga gaagaabka ninkii Tunishaanku lahaa ka soo kaxeeyey Abusaliim. Talaab Libiya waa la garanayaa, weliba Talaaburi, caasimada Tuliberi waa la garanayaa, gaar ahaan xaafadda Abusaliim. Waxaan arkaya goosha Sanaag iyaduna hadal hayso. Adiga laftirkaaga waa kaa dhex aweynaya. Gabdhaad sheegtay taada xuna qabxaddaaya Isaaq baa laga dhex aweynaya. Annaga ninna ma naqaana, niyo cid aan tixgeliyaa ma aqaano. Noocaawa mid baan idiin sheegayaa, mid iga qora. Wiilashan yaryar af xun baa lagula hadlaa, af xun, af xun baa lagula hadlaa. Nin walba gogoshiisaa la gelgilaa. Waxaas harti baa ka xanaaqa, ninkaa naagtiisa hacay, gabdha ka leexo. War meeshan miidiyaa layahay 12 dhuumood baa ka dhaca. Ragaanu naqaanayn dhilooyin guriga u joogaan, ragaanu naqaanayn naaga qaylo guriga u joogaan baa habeen iyo maalin Dhulbaanta caayaya. Sheegaa madiido madiida yeesho. Ragaanu naqaanay guriga u joogaan xilligii Jarmal naag la-aantu ka jirtay guriga soo gashtay, shan shan carruura hadda u haya. War waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa. Annagaa runta idiin sheegana. Sheegaa madiidaad wada qabtaan, sheegaa madiido mana sheegto adigoo qabaa kindergaardanka lagu wasayaa naagtaada. Anaa runta caawa kuu caddaynaya. Aniga Kaysaa la yahdaa, ninaan aqaanaa ma jirto, ninaan tixgeliyaa ma jirto, cid aan u aabbayeelayaa ma jirto. Cid walba qalbaddan baan ruxayaa. Ma jeerteen waxba yaan laysu soo wada. Kaysow, Kaysow inaadeer xishood, Kaysow inaadeer daa. Lambarkan haddaan dagaal ku jira nin iga xishoon waayey, sidee baan xaafaddiisa iyo reerkiisa uga xishoodaa? Dhulbaanta mid baan idiin sheegayaa, inaan baag sameeye ma igu raacsantihiin mise iguma raacsanidin? Yaa soo anu wiilkii nin mahi? Yes oo no ii soo qora. Cadaabta haddii afxumo lala gelaya anaa la gelaya, haddii lala gelayo makhnuudnimo anaa la gelaya, haddii lala gelayo gacan ku dhiignimo anaa idiinla gelaya. Miidhiyahan inaan soo noqday, so yes oo no, yes ii soo qora nimanyo. Cadaabta ifka nin walba anaa ku gubaya niyo, nin walba waa ku gubayaa. Halkan waxaa arkaya kii Islaan Ciise Garowe saa futada u salaaxaya, odaygii Islaam Ciise oo saa futada u salaaxaya. Islaam Ciise soo ma taqaana inuu wiil yaroo jareer qabo oo uu khaniis yahay odayga dhana Islaan Ciise ee Ciise Maxamuud islaamkooda ah ee garaadkooda ah? Soo ma ogidin wiil yaroo jareera inuu guri ku qabo oo habeen iyo maalin la waso, oo sidii Cabdilaahi Yuusuf loo wasi jiray ee loogu wasi jiray Yaban iyo Cadda, iyo in hadda Islaam Ciise wiil yaroo jareera guri loogu xareeyey? Ma ogtiin horta mise ma ogin?
Horta soo ma ogidin aydin in odaygii Islaam Ciise ee dhammaa ee islaamka dhan ee sandalo dhan ee Maxamuud Saleebaan ama Ciise Maxamuud in wiil yaroo jareera uu guri ku qabo oo uu ku saarto? Horta soo ma ogidin odaga habeen walba suldaanta?